Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qiso jacayl aan idinla wadaagi doono. Intaanu qisada u gudagelin ka hor, fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, share gare, like, commentiga dhiirigelinta. Anigana muhiimadeedu waa raaligelintiina. Qisada soo tan ayay ku bilaamaysaa, waxaanay u dhigmay sida tan. Waxay u dhigantay sida tan. Waxay ahayd, maxaan ku dhahay, wiil ayaa wuxuu ihi waxaan arkay gabadh aada u qurux badan, run ahaantii soo jiidatay. Wuxuu ihi gabadha waxaan u qaaday jacayl aada u fara badan. Markaas muddo markii aan, maxaan ku dhahay, ayaan markii dambe u sheegtay gabadha. Waxaan ku idhi, walaala, waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaan mustaqbal kula wadaago, ee ka waran? Waxay ugu tidhi, haddii aan kugu arkaan shuruud, xataa, maxaan ku dhahay, wax adduuna kugu xidhi maayo. Waayahay ayaan ku idhi aniga oo yaaban. Deedna waxay igu tidhi, kuraantaada i tus. Deedna kuraantiiban tusay. Wuxuu waan yaabay. Wuxuu ihi, maxaad tiro? Markaas igu tiri bui, waxaad tahay, maxaan ku dhahay, gurikaaga waan aqbalay, wax lacagana kuguma xidhayo adduuna, laakiin waalidkay iga soo doona ayay tiri. Markaasaan ku idhi bui, maxaa isku xidhay lugteeda iyo, maxaan ku dhahay, aqbalada guur? Markaasuu yidhi, waxay igu tiri, waxaa isku xidhay waxaad tahay sida kaa muuqata qof Ilaahay abuuray u hanuunsan, markaas sida ahaan baan kugu aqbalay. Marka qof baan, waxay tiri, maxaan ku dhahay, Ilaahay abuuray caasiyey, aniga naf iima hayo, sida ahaan baanan markaa shuruudda u watay. Marka waxaanu qisada intaas ayay ku eg tahay. Dhalinyarta inta badan quruxda ayay ku egtaan dadka amba isku raacaan, rag iyo dumarba, laakiin waxaan odhan lahaa diinta ha laga eego qofkaad nolosha la wadaagayso. Soo ciyaar maaha. Marka waxaan idin odhan lahaa, qofka aada nolosha la wadaagayso ku dooro diin. Qofka hadduu diintiisuna si wanaagsan diinta ugu dhaqmo, uu Allihii abuuray caabudo, uu Ilaahay ku xidhan yahay, adigana ku xumayn maayo, ogow. Laakiin qof Ilaahay abuuray caasiyey, adiga naf kuma hayo, taas ogaada. Sida badan waqtigan waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo kule qof baan jecla, jacaylkayga qaxa murugaysanba, qaarkood iskuba dilaanba sidaas. Markaas waxaan odhan lahaa, intaad qofka jeclaan ka hor, ogow siduu ku yahay diinta.